Markii ugu horreysay Eritrea waxaa ka soo yeeray dhawaqa dhalinyaro Soomaaliyeed oo sannado ka hor loo qaaday dalkaas, kuwaas oo aan horey loo maqal tan iyo markii ay tageen dalka Eritrea. Mid ka mid ah askartii tababarka loo geeyey Eritrea oo haatan jooga dalkaasi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, taasi oo xusay in qaarkood xaalad caafimaad awgeed ay la indhabeeleen. Waxa uu intaasi ku daray in aan si wanaagsan loola dhaqmin oo qaarkood la dilay, kuwo kalena ay u geeriyoodeen haraad iyo gaajo. Waxa uuna intaasi ku daray inuusan ka wareyn dhalinyaro ka qayb qaaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, balse ay dhici karto.
Labadii wadaday isku dhiibteen maahin dad laba buurood dhexdooda lagu haysto oo lagu adoonsado ayaana. Meeshaas waxaan tagnay 2000 bishii sideedaad. Annaga xeradaas waxaan ku jirnaa rag 1500, ciidamo kaloo Soomaaliyeedna waa jiraan. Intay yihiin hadda annaga ay leeyihiin tirakoobkooda kuma sii karto. Dagaalkama aanaan aadin, laakiin aryo kale oo dadku inay ka aadeen waa dhici karta. Laba xeroo kalaa jirta sida naloo sheegayay oo tababar aan kusoo qaadanay, in xeryahaas kale ciidanka dib laga keenay ay dagaalkaas aadeen waa dhici kartaa. Rag kale xeryahankee lagu laayay waa jiraan oo rag badan ahoo la laayay, kuwo indhalaan u dhintay. Maalinkaas bishii madaxweynuhu hadda wuxuu noo yimid bishii 10aad ayuu noo yimid. Raggaas xero waxaa la yidhaahaa lagu laayay maalinkaasna ay ka tegin rag adiga 15 nin ah lagu dilay. Raggii maalinkaas dhaawacmay al-aankan waa dhaawac maashay qudayaa, qof daaweynayana lama arko. Midkii madaxa xanuuna iyo midkii dhaawacmana kaniini dib u jeesa la yidhaha la siiyaa, barsmoolka waagi hore Soomaaliya laga isticmaali jiray. Dadka hadda annaga xeradaas qof naga dhimatay oo dad badan waa jiraan oo hadeertaa markii la wada baxay dad badanoo la dilay waa jiraan, dad maydkooda aqooyna waa jiraan markii la keenay. Al-aankaana waa keenayaana waa soo daldalayaan. Dadkan dad la aqoon kara maahan inay dileen iyagu iyo inay iskood u dhintaan qofka waa lama arka jidka u dhamaayada.
Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay wiilkan dhallinyarada ah in mar hore ay ugu dambeysay tababar, xilliganna xooggooda lagu shaqaysto. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar uu u yimid madaxweyne Farmaajo loo xulay qaar ka mid ah dhallinyarada, kuwaas oo uu sheegay in loogu hanjabay dil haddii ay madaxweynaha la wadaagaan xaaladda jirta.
Nolosha annaga aan ku jirno xayaatulkelibnimo, anaga xayaatulkelibnimo aan ka noolnahay, wax bini-aadanimo aan kuma noolin. Waana nala adoonsadaa annaga, guryaha nalagu dhistaa, beeraan falnaa. Tababarna annaga waxaa noogu dambeeyey bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad iyo hadda inta ka dhexeeya annaga waa nala adoonsanayay. Annaga mi dad Soomaaliyeed inaan nahay, inaan dad kalena oo kale aqoonayna. Annagu ummad Soomaaliyeed haddaan nahay, maalinkii madaxweynuhu noo imaanayay saddex nimaa lala baxay. Saddexdana Eritriyaanku markay la baxeen waxay ku dhaheen hadalka annagu aynu sheegnaa dhehaydiin hadeertaana Eritriyaan aniga idin soo socda hadalkeeya kaday noqdaanna aniga waa dhimaha oo waktigaan leeyahay, laakiin ummadda kaloo Soomaaliya inay Soomaaliya u gargaartay wax u qabataan rabaa. Waxaan u sheegayna annaga wax nolol aan ku noolnaa male. Wuxuu nagu dhacay hadda ka hor dowladda Soomaaliya iyo midda Eritrea u taallaa, wax hadda ka hor nagu dhacay iyo hadda kabacdi nagu dhacaba.
Mid kaloo ka mid ah dhallinyaradaas ayaa baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Anaka midaan bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsanaynaa waxay tahay, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay aan ahayn, anaka dalkana aan u baxnay inaan wax ka qabano, dalkii aan u baxnay ama dadkii naga qaadan isbedelkiisa oo isbedelay oo markii nala geeyey anaka nalala dhaqmay sidii dad oo baalki aan la rabin oo dad aan weji laga lahayn ama dad Soomaalinimo ka baxsan nagula dhaqmay. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed intii waxgarata, ama siyaasi ahaato ama guri ha joogto ama hooyo ha ahaato ama xoola jir ha ahaato, cidii waxgarta oo Soomaaliya inta nool, intii dhimatay way dhimatay, Allah naxariisto, inta nool inay kasoo gaaraan oo si degdeg ay wax uga qabtaan.
Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay banaanbax ay dhigayeen waalidiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku dalbanayeen in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa horey u sheegay in Eritrea ay ka mid tahay dalal dhowr ah, isaga oona ku dhawaaqay inay tahay mid la siyaasadeynayo ciidamada dalka Eritrea loo qaaday.